Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada maantii wararkaynaheen. Warqad ka imaatay madaxtooyada kuna socoto isgoostay ee ku jira Gacan Libaax oona sheegay, kuwaas oo sheegay inay markaa ay waqtigu meesha ku jireen ayaa warqadii soo baxday ay xagga dowladda ka soo baxday, taas oo sheegaysay inay wax dambi loo haystay ay jirin, maadaama ay qaladaad galeen, qaladad marka ayada dowladda ay ka galeen, haddii ay urur is aruuriyeen misena ay qoryo qaateen wadan nabadeed misena wadan dowladda inay hadday gaar u galaan misena ay meel galaan inay ka dagaalamaan, xag maleeshiyaad ahaan u dagaalamaan, kuwaasoo ku jireen in muddoba Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax ba ku jireen oo xaggaba ka dagaalamayeen, ayaa loo maaragtay loogu baaqay inay kasoo degaan misena ay kusoo noqdaan dhulkoodii, kusoo noqdaan deegaankoodii, shicibna kale ee wadanka ka mid ay noqdaan. Taasoo la sheegayo in haddii wixii hore ee tegay loo qabsan doonin, wax laga dhigi doonana aysan jirin. Laakiin waxay ku jawaabeen misena dhinacooda ka jiro waxa waaye inaynan diyaar u ahayn mar walba inay amarka dowladda misena dowlad hadalkeeda ay raacayeen, fartay doonantana ay qori karto. Qaarkood oo xataa iska dhiibeen dhinaca Khaatumo, kuwaas oo ka sheegayaan inay ka dagaalamayaan dhinaca Khaatumo, kuna sheegeen Muuse Biixi inuu dowladiisa uu dowlad maaragtay bah ee noqoto, mise maaragtay dhinaca isku yar beerayso misena cid hablo isku beeraysa ay noqotay. Taasna ayaga ay diyaar u ahayn, maadaama in badan ba dhinac lagu riixay, siday sheegayaan inay sida Khaatumo mise dhibka Khaatumo haysta ayaga laftooda haysatay oo maaragtay dadkooda lala baxayay, waxgaradkoodii macal ee culimmadoodii iyo duqeydoodiiba lala baxayay, oo kuwaas oo si maaragtay cunsuriyeysan ahaan maaragtay kii kasta oo wax yar dowladda yar dhalinyaro lala baxay misena ciidan haddii loo soo diro maaragtay lala qaarijinayo misena la xirayay, ayaa sheegeen inay diyaar u ahayn inay soo degaan misena ay kusoo noqdaan amarka dowladda, misena ay siday sheegayaan dowladdii ay soo noqo, maadaama soo noqda ay ku dhahday misena ay kasoo baxa buurta ay ku dhahay. In dhinaca kale haddii ciidankii Muuse Biixi ciidankiisa oo asaga laftiisa soo aruurinayo misena ciidankii oo meesha lagu soo aruurinayo ayaa iyada lafteeda noo muuqata, misena sidii wararka naga soo gaarayaan ciidan badan qaarkood tababar hata kasoo baxeen, hadda maalin ka hore kusoo biireen, kuwaas oo kumanaan mise boqolaal ba ayna dhehe maaragtay dhanaayeen oo hadda fresh ee misena kasoo baxeen tababar cusuban, kuwaas oo ugu baaqay Nuux Taani inay maaragtay dagaalka ka qayb galaan misena dagaalka ay si gacan weyn ka geystaan, ayagoo uu leeyahay dhulkooda inay soo ceshaan, maadaama cadow uu kusoo maaragtay duulay uuna rabo inuu wadankii uu ka burburiyo mise wadankooda uu xoogo, oo maaragtay ay siduu sheegayo inay maaragtay dhulkoodii ay marnaba ay diyaar u ahayn in laga xoogo. Madaxweynaha oo maalmaha asaga laftiisa hadda 3, 4 iyo 5 maalinba oo wiigan gudihiisaba la arkin, baraha bulshadana kasoo dhex muuqanin, oo lagu tuhmayo mise lagu eedeey maaragtay lagu tuhmayo inuu maaragtay xanuunsan yahay, mise la sheegay sida nagu wararka nagu soo gaarayaan macnaha inii maaragtay uu xanuunsaday oo asaga laftiisa uu istaal galay, laakiin shalay oo kasoo baxay oo uu lugeeyay xafiiskiisa uu kasoo lugeeyay ilaa gurigiisa uu lugeynayay Hargeysa gudaheeda, ayaa tusaya maaragtay muuqaalo kasoo dhinaca xaggiisa ka imaan oo uuna tus maaragtay macnaha uu wixiina ay u eg tahay macnaha inaan aniga xanuunsaneyn, ma xanuunsanin, maadaama asaga laftiisa kolay uu maqlaan u malaynay wixii marka ayada dadka dhexdiisa marayay mise dadka ay ku wada dhex sheekeysanayeen inuu asaga laftiisa war uu ka hayo u eg tahay, kaas oo uu tusayo maaragtay inuu caafimaad qabo, tilaabo dheerna uu kasoo tilaabay gurigiisa, marka ayada uu kasoo lugeynayo xafiiskiisa ilaa gurigiisa, marka ayada uu kasoo lugeeyay, kaas oo marka ayada muujin karto macnaha inay maaragtay anigu waa fiicanahay, dhibna ii qabin, wax maaragtay iga walwalaa misena qofkii cadowga ahaa uu ku farxaa ma i hayo. Marka taas oo asaga laftiisa maadaama ballan hore uu qaaday ay ahayd inay wadankiisii misena intii dhul ay ka maqan uu soo ceshan karo, mar horena uu sheegay dhulka Soomaaliya uu midna ay ka qaadan karin oona waxbana ay ka qaadan karin Somaliland. Haddii Somaliland waan ognahay gooni goosad inay ahayd in muddo eh, haddii dowlad meel degan ay iska dhigaysay, dowlad dadka kale ka madax banaan ay iska dhigaysay, dowlad ayada lafteeda xorriyadeeda gaar u raadsatay mise gaar u haysatay ay iska dhigaysay, dowlad marka ayada eh haddii wadan madax banaan haysatay ay iska dhigaysay oo wax maaragtay shisheeye misena marka ayada eh wax dhib uu soo dhexgeli karin. Laakiin haddii bilaashan dambe misena sanadkan hadda inta ugu badan haddii wixii ka jiray waan ogeyn mise wixii dhib oo ka socday, laakiin iyadoo saa ay tahay asaga wuxuu ku adkeysanayay mar walbo inuu maaragtay dadkiisii iyo dhulkiisii uu kala go'i karin misena uu diyaar u ahayn inay kala go'aan. Laakiin haddii Khaatumo waan ogeyn, inkastoo dhib badan ay soo mareen, maaragtay burbur badan, kala carar badan, qax badan, dil badan oo maatadii iyo dhalinyartii iyo duqeydii ay laftooda iska gumaanayay, ayaa maaragtay meesha kusoo baxeen inay ay hal mar haddii habeenka soo qaadaan wixii ciidan ee meesha ku sugnaa Gooja Cadde inay hal habeen ay gacanta wada mariyaan, kuwaasoo guul weyn kasoo gaareen. Wixii ciidanna wax ay maaragtay xiraan iyo wax ay dilaanba ka dhigeen, iyo wax ilaa haddabanba maaragtay maqan oo duurka ku maqan, iyo wax baxsadba ku galay Somaliland, ilaa Somaliland baxsad ku cararay, iyo qaniimeysi badan iyo maaragtay hub badan meesha looga dhacay, ayaa uu ballan ku qaaday inuu markaa uu soo oogi doono ciidan kale oo cusuban, kuwaas oo maaragtay usoo aari doonaan maaragtay wixii laga laayay meesha looga laayay, macal wixii meeshii markaa ayada eh looga haystana loo soo sii daadin doonaan, wixii dhul ay ka maqan marnaba ay fasaxi doonin, misna ay marka ayada eh ayba diyaar u ahayn inay fasaxaan. Haddii kuwa hadda isagoo lagu tuhmayo misna hadda wararka nagu soo gaarayaan ay yihiin hub cusuban oo casriyeysan inuu soo dejistay. Haddii waan ogeyn maalmahan dambe dhowr hub mise intaas oo hub oo xagga Gooja Cadde loo sii, mise macnaha ina dhehe cafwan loo sii wado ee Oog dhinaceeda, mise xagga Oog loo sii wado ayaa noo muuqdeen. Haddii kolley hadda sidii wararka nagu soo gaarayana waxaa waaye inuu maaragtay hub cusuban misena casriyeysan misena meelo qaarba hataa loo ogoleen lagu galo inuu la soo dejistay, kaas oo uu isku diyaarinayo inuu dagaalka ku galo, oona u maaragtay waqti kasta dagaalkaas waqti kasta bilaaban karo, maadaama ciidan badanna meesha uu iskugu keenay, haddana uu isku oogayo inuu mar walba uu dagaal qaadi karo, isagaas oo ku ballan qaaday inuu soo ceshan doono, maadaama siyaasad waqti siyaasadeed misena waqti doorasho lagu jiro, taas oo marka iyada uu ku maaragtay uu kaga gaari karo haddii guusha hadduu helo Soomaaliya, haddii uu ka gaaro marka iyada Khaatumo dhinaceeda uu ka gaaro mise Soomaaliya ama ina dhehe, oo uu marka iyada u muujin karo Somaliland inay weli ay ku jirto gacan maaragtay dowlad ka maaragtay qarayso, mise dowlad iyo ciidankiisa iswataan oo dhulkooda inay mar walbaba difaacdaan, taas oo uu ka keeni karo mise uu ka heli karo maaragtay taageero badan dhinaca Somaliland mise shacabka Somaliland. Laakiin ilaa hadda waqtigan wax tilaabo uu qaaday ma jirto, taas oo laga filayo maadaama haddii nin ciidan meel badan iskugu keenay mise ciidan badan meel iskugu keenay, marka ayada xuduud inuu difaacdana uu rabin oo hadda wixii iga maqan baan dooranaya afkiisa ugu dambeeyay ay ahayd, ayaa laga filaya inuu tilaabo kasta qaadi karo, waqti kastana uu tilaabo qaadi karo, taas oo haddaba la sugayo. Haddii dhinaca Jabuuti ayaga lafteeda waa noo muuqdeen inay kasoo socdaan misna ciidan iyo hub badanba, maadaama haddii madaxweyne Ismaaciil uu waqti dheer uu ku taageerayay dhinaciisa inuu marka ayada eh uu taageero u muujinayo dhinaca Muuse Biixi, uuna ku lahaa marka ayada eh asagoo hub iyo maaragtay ciidan badanba meesha ugu keenay waqti horeba berigii dagaalka uu bilaabanayay, u fidiyey gacan maaragtay marka ayada inuu caawinayo mise uu taageero u muujinayo, ayaa dhinaciisa hadda laftiisa ka muuqatay inay maaragtay uu ciidan cusuban iyo marka hub cusuban uu asaga laftiisa kusoo taageerayo, kaas oo uu leeyahay dagaalka kaga qayb gal. Dhinaca kale oo Khaatumo ayada lafteeda ma yareysato, haddii ayaga laftooda ciidan badan baa soo gaarayay sidii noo muuqatay maalmahan, hub cusuban bay ayaga laftooda iyo maaragtay maadaama ay ka qaniimeysteen misena hub badan ay ka heleen dhinaca Somaliland Gooja Cadde dagaal ka dhacay, haddana ciidan kale oo cusuban ayaa kusoo biirayay sidii noo muuqatay, kuwaas oo ayaga laftooda meesha dhinacoodaba hadda ciidan xoogan ay ku sugan yihiin, dagaalkan ayaga laftooda isku diyaarinayaan mise mar walba diyaar u yihiin, sidii noo sheegayaan ay leeyihiin mar walba anaga dagaalka diyaar baan unahay, dhufaysna ay ugu jiraan xuduudkaana dhulkaana anagu wax naga maqan say sheegayaan. Say marka ayadan wararka nagu soo gaaray ayaa lahaa marka ayada inayba dhulkoodii misena Khaatumo ay ku egta Burco, laakiin meesha hadda ay ku egyihiin ayna leeyihiin dhulkan weli ayaka hadda Gooja Cadde iyo dhulkan ba laga hadlaya inay ayaka iska leeyihiin, ilaa Oogba ayaka hadda marka ayada ay isku tuhmayaan misena ay leeyihiin dhulkaana naga maqnaa, hadda weli kamaana maaragtay samrin, waana ku soconnaa inaan soo ceshanaan rabnaa. Marka hadda wararka hadda nagu soo gaarayaan ayaa saas ah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.